Waddan waxaa jiro magaciis la yidhaahdo Lithuania. Wuxuu ku yaalaa qaaradda Yurub, wuxuuna ku yaalaa waqooyiga bari ee qaaradda Yurub, waxayna ka mid ahaan jirtay waagii hore Midowga Sofiyeetka mise ee dowladdii hore ee Raashiya, waxayna daris la tahay dowladaha Finland iyo Sweden, waxayna ka mid tahay Midowga Yurub, waxayna ku jirtaa gaashaanbuurta NATO. Wadankaasi waa waddan aada u qurux badan. Tirada shacabkaas waddankaas degan waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 2,800,000 oo qof, waxayna haystaan dhaqan iyo caadooyin aada u fiican, waana dad haysto dhaqankii Ruushka oo kale. Waa dad xoogaas xishmeeya. Waddankan oo ka mid ah wadamada Baltiga mise wadamada oo Yurubta ah waxay waajahaysaa mise soo fooda hayso arrin aada u dhib badan, taasoo ah in ay dumarka ka badan yihiin ragga. 60% ilaa 65% waa gabdho, yani wiilashii gabdhaha, gabdhii aada u badan. Meesha marka meel iskugu imaadaba tobankiiba waxaa arkaysaa inay yihiin sideed gabdho, laba wiil keliya. Gabdhihii ayaa aada usoo badanayo oo aada ugu batay. Marka waxaa kaloo lagu leeyahay haddana dhibaatada meesha taala, waxaa lagu leeyahay gabdhaha waddankaasi ma jecla inay guursadaan wiilasha waddankooda, macnaha wiilasha Lithuaniinta ma jecla inay guursadaan. Gabdhaha reer Lithuania waxay aada u jecelyiin, aada u xiiseeyaan inay guursadaan wiilasha ajaanibka ah, khaasatan wiilasha Carab, yani khaasatan wiilasha oo kasoo jeedo Bariga Dhexe mise Latina.
Lithuanian or foreigners?
Not Lithuanian.
Not Lithuanian.
Not.
You?
Not Lithuanian.
برضو مش هو ولا دي Lithuanian ولا دي Lithuanian. Why?
Waayo kuwaasi waxay ku arkaan inay yihiin dad ay ku dambayso bani aadanimada oona yaqaano kalgaceylka iyo romance lagu leeyahay. Waa dad nolosha waxaa ka yaqaano. Iyo dhibaatada kale meesha taal ayaa waxay tahay in wiilasha u dhashay Lithuania ay waajahayso arrimaha oo waa taqaanaa daragnimada, xoogaa yaa waxbaa soo gaara lagu leeyahay. Marka boqolkiiba intaas ayagana way la-yihiinoo bahashooda hoosay u dhacday, yani jilacsanaa jalaatimi camal. Iyo waxaa kaloo lagu leeyahay 20kii sano lasoo dhaafay shacabka reer Lithuania hoosay u dhacday, dhalmadiyaa yaraatay, yani 5% hoosay u dhacday, dhalmadiina hoosay u dhacday, way yaraatay. Yani rubac lagu leeyahay wadankii rubac waxay noqdeen badada waxba dhalaynin oo caadi iska jooga ilaa ka duqoobaan sii dhamaado, iyo qaar oo isguursado waxbaan isku dhalay, saasay noqdeen lagu leeyahay. Marka dhalmadii oo yaraatay, geeridii ayaa waxay ka badatay dhalmadii. Dadka oo dhimanaya ayaa waxay ka badan yihiin dadka oo dhalanaya. Haddana waxaa kaloo kusii dheer in gabdhaha reer Lithuania ay ku tilmaamayaan raggooda, macnaha wiilashooda ay leeyihiin wiilashiin waa wiilal boring ah, macnaha dad nolosha lala wadaagi kara maaha, waa dad oo caajis meerna bara waxbaana fahmayna kuleeyihiin. Way ka dacwoon, wiilasha ka dacwoonoyin.
Because they are so difficult and I don't know. I don't like.
You prefer a foreigner?
I prefer anyone, anyone but
Anyone but But Lithuanian.
Taasaa keenayso gabdhihi inay ka cararaan inay guursadaan wiilasha oo isku waddanka ay yihiin oo Lithuaniyiinta ah. Marka waxaa lagu leeyahay gabdhahaas reer Lithuania waxay noqdeen gabdhaha adduunka ugu badan oo nin raadiyo. Gabdhahaas waxaa lagu leeyahay wax walba way sameynayaan, si allaale si inay ku heli lahaayeen qasab ah way sameynayaan. Baraha bulshada ee meelaha la iska raadsado oo ragga laga barto way fadhiyaan 24/7.
Why not?
Yeah, why not? ليه لا يا عم؟
I have phone. I have internet. He have also. We can communicate.
Yeah, you have the translate, Google Translate.
Yes.
Habeen maalin waxaa waa message ay dirayaan internetka iyo baraha bulshada iyo goobaha mataqaana guurka iyo goobaha maaragtay barashada ay ka buuxaan, 24/7 online ay ka yihiin. Taasna hadan waxaa kusii dheer wadankooda markaad tagto, macnaha wadankooda markii lagu arko nin ajnabi ah, macnaha qof ajnabi ah markuu dhex marayo magaalo kamid ah wadankooda, bara safaa loo soo galo, isku dilaa, qiimo yeela. Hadda adoo saan maarata u eg yaa adoo saan mataqaana u falxun, hadda waddankaas aad tagto, brother, qiima yeelis, waa isku dilaa, brother. Gabar walbo waxay isku dayaysaa inay ku barato, gabar kasta waraqa kusoo qoraysa. Gabdhaha dhan boorsadooda waxaa ka buuxday wataan waraaqado xalay soo qorat, masbuuc hore soo qorat, waa u diyaar. Marka ku aragto waa kuu qabaysa, buu macaan hoo waa kaa helay, waxay la qaba camal, waaba diyaar, brother. Kabar waxaa ku qoran inay kaa heshay, inay ku barato, nambarkeedii, adreeskeedii, wax walbaa ku qoran, brother. Afka hore waa nin raadis waa kulligood waddankaas gabdhaha joogo, brother. Waxa guursaday rabaa masaakiinta way rafaada dhaxnaa dishay. Marka maalmihii dambe waxaa soo batay wiilashii Carabta iyo wiilashii kale mataqaana oo wadamada kale Afrikaanta ahaa qaarkood inay baxaan meeshaas isku shubaan. Gabdhahood markii la weydiiyey, brother, waa kaa waxay taagan yihiin, abu anaga ajaniga ku haysana.
Girls here prefer to date a foreigner or a Lithuanian?
I think it depends on the girl, but based on my experience, I've dated only foreigners.
Marka welihi Soomaaliyeed meesha doon aad soo raaci lahaydeen, waxaan kuleeyahay kuwan Soomaaliga way kibreen, brother. Dee idinkana qaarkiin waa la liiday, waa la ciilay. Qaar waxaa jira xataa qabaal mataqaana ahaan loo liiday. Dee ka soo car, brother, soo cara, soo cara, tahriib dhan iska daa, brother. Dee gabdhahan baro, muslimiin oo badeen mugta, xataa qaarkood soo islaami, xataa qaar waxaa jira mataqaana oo diinta Islaamka haysta markay Ruushka ahaan jireen, brother. Qaar kale gaalada ah soo islaami, waa ka brother ilmo oo xoogaa maaragta banaadan u eg dhal, kuwii oo barcaynay oo xeebaan ku ekaa.
Ka soo bax. Yani barre wuxuu sheegaya bema oo falxuntihiin oo ku dhahay xoolaha ogtihiin, bini aadan u ekaada. Marka ajaanibta qorxoon guurso niyo, iskaga soo tag meeshaas. Salaamtii.
فقالوا ربنا.